Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo wajahaya xaalad amni darro kadib hanjabaado dagaal oo madaxweynaha maamulkaasi usoo diray Somaliland. Gudoomada Somalilandna waxay xal raadinaysaa sidii ardaydii ka soo qaxday dagaalka Suudaan ay u sii wadan lahaayeen waxbarashadoodii. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Khilaaf culus oo amniga Puntland khatar ku ah ayaa ka dhashay doorashada golaha deegaanka ee maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland oo ayaa qorsheynaya inay dib u dhigaan doorashada golaha deegaanka ee magaalooyinka Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, kadib markii ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka hor yimaadeen, islamarkaana ay xalay gubeen sanaadiiq loo diray degmooyinkaasi. Xalay ay ahayd markii ciidamo isku sheegay milatariga Danab ay gubeen qaar ka mid ah sanaadiiqda doorashada golaha deegaanka ee degmada Burtinle ee Puntland, taas oo muujinaysa in khilaafka doorashada aan weli laga heshiinin. Maamulka Puntland ayaa la tacaalaya xalinta khilaafka doorashada ka taagan halkaasi, taasi oo gaadhay in ciidamada Puntland kala qaybsamaan, islamarkaana qaar ka amar qaadanaya ururada mucaaradku ay gubaan sanaadiiqda codbixinta doorashada. Xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu 2 toddobaad ka hor ku dhawaaqay inuu weerarayo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, isagoo aaminsan in Puntland ay dib u qabsato Laascaanood oo Somaliland awood ciidan kaga saartay 17 sano ka hor. Maamulka Puntland ayaa hore xukuumadda Somaliland ugu eedeysay inuu ku lug leeyahay dagaalka muddada 5ta bilood ku dhow ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Xaaladda ka taagan maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulkaasi uu garaadadii Laascaanood colaadda ka abuuray u xil saaray inay xalliyaan khilaafka doorashada. Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa fariin u diray ardayda reer Somaliland ee waxbarashada u joogay dalka Suudaan, balse markii dagaalu ka qarxay dalkaasi dib ugu soo laabtay Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Cabdi Ismaaciil Yonis, oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in xafiiska tacliinta sare ka shaqaynayo sidii ardayda ka soo noqotay dalka Suudaan ay waxbarashadoodii usii wadan lahaayeen, sidaa daraaddeedna ardayga raba inuu waxbarashada heerka jaamacadeed sii wato looga baahan yahay inuu codsi u qorto guddiga tacliinta sare si looga caawiyo siduu u heli lahaa jaamacad ku habboon.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka oo ah maalin Arbaca ah, waxaanu doonaynaa haddaanu nahay Komishinka Tacliinta Sare inaanu waxoogaa war ah aanu ka sii dayno ardada Suudaan inoo joogtay ee ka soo laabatay ku saabsan. Ardada iyadaa Ilaahay baa mahad leh, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay dhammaantood ina soo nabad gaadheen. Ardada iyadaa ee maanta aanu doonay inaan warkan gaadhsiino waa ardaydii dhibaatadii Suudaan ka dhacday ay ku samaysay runtii wax kala go' iyo weliba naftoodii ciriiri ay gelisay. Marka taasaanu doonaynaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, ardaydiina aanay wakhtigoodii aanu dib uga dhaceen, qaabkii aynu u abbaari lahayn. Marka waxaynu doonaynaa nidaamka ay howlahoodii waxbarasho u sii wadan lahaayeen inaanu halkan ka tilmaano. Waa ta koobaadee, waxay markaa nidaamka la marinaya uu ku salaysan yahay siyaasadda commissionka uu dhigay arday transfer ku soo gelaya jaamacadaha Somaliland ama iyada gudaheeda ka transfer garaysanaya oo mid kale u transfer garaysanaya ama waddanka dibaddiisaba ka imanaya. Marka shuruudahaanu doonayna inaanu nidhaahno ardaydu ha soo buuxiyeen waxaa ka mid ah kow, inuu ardaygu soo qorto arji, arjigaasina uu magaciisa oo saddexan uu ku tilmaamayo. Ta labaad, waxa uu iyadana ka warramayaa waddankaa Suudaan ardaydii ka timid inuu ka mid yahay. Waxa uu kale uu kusoo lifaaqaya arrintaa secondary school certificatekiisii oo uu soo xaqiijiyey xafiiska imtixaanaadku ee uu oday Daa-uud ka madaxda yahay, haddii uu arday Somaliland ka soo baxay yahay sekondariyadoodii iyo hadduu waddan kaleba ka soo jeedo, halkaasoo horta soo marinaya. Warqadaasi waa aada iyo aad bay important tahay, waa muhiim. Taa waxaa la socdaa inuu ardaygu markaa tilmaamo jaamacaddii uu ku jiray, magaceedu wuxuu ahaa iyo halkii uu ka gaadhay sanadkii. Waxa aada iyo aada U ah muhiim wax allaaliya wixii documents ama waraaqa ah, ha ahaato ID-giisii jaamacadda, ha ahaato semesteradii ku jiray reportadii la siiyey, wax allaaliya wixii macluumaada ee ku saabsan arrimaha iyakuna aada iyo aad ayaa loogu baahan yahay in lagu soo lifaaqo. Intaa iyada ah marka aanu helno ayaanu dabeetana eegaynaa ardaygaasi meelaha munaasibka uu ku yahay in uu ka bilaabo waxbarashadiisa halkan, taasi oonu la kaashanayno jaamacadaha. Waxaanu weliba jeclaan lahayn ardaygu inuu tilmaamo ilaa laba jaamacadood uu isagu jeclaan lahaa inuu waxbarashadiisii ka sii wato, si aanu ugu maaragtay ugu dadaalno kuwa iyaga ah. Waxaa kaloo iyaduna ay tahay inuu ardaygu ku talagalo wixii jaamacadda uu dalbaday dee kharash ahee tuition rate-ka, inuu taasina isagu dee xilkiisa ay tahay usoo diyaar garoobo. Intaa haddii laysla helo, waxaa laga yaabaa in ardaydaasi loo suuro gelin karo say waxbarashadoodii ay halkii uga sii wataan, waayo waa cudud aynu u baahannahay, way hanqaarmeene wixii garab iyo musaacado la siin lahaa inaynu ugu dadaalno si ay hankoodii iyo himiladii ay lahaayeen ay runtii uga midho dhashadaan. Arrintaanu doonayna maanta inaanu idila qaybsanno waa taa. Waxa ku soo hagaajinaysaan oo la soo xidhiidhaysaan xafiiska deeqaha waxbarasho ee xafiiska ku yaala Commissionka Higher Educationka. WhatsAppkana waanu soo dhigi doonaa arrintan iyadoo qoran oo messageka ah. Markaa dee saasaanu insha Allah aan ugu talagalnay hawsha iyada in wax ka qabadkeedii aan ugu dadaalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Absada News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.